Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn uga hadlay horumarada laga gaaray dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha sanadkii lasoo dhaafay. Waryaheena Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd ayuu kaga hadlay arrimo dhowra oo quseeya xaaladda dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay maamulkiisa muddadii sanadka ahayd ee aynu kasoo gudubnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo hadal qaaday xaaladaha siyaasadda, dhaqaalaha, musuq maasuqa, qabyaaladda, amniga, dhulalka laysku haysto iyo arrimo kale. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ay waxyaabo badan ay u qabsoomeen Jubbaland, isagoona sheegay in maamulkiisa uu martigeliyey shirkii madasha wadatashiga qaranka ee aayaha Soomaaliya looga hadlayey furitaankiisa, isagoona sidoo kale sheegay in sanadii hore ay diyaariyeen ciidamo isku dhafa oo isugu jira ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, islamar ahaantaana ay u diyaar garoobeen la dagaalanka kooxda Shabaab.
Waxaa jiray u diyaargarowga xoreynta deegaanada maqan iyadoo laga duulayo sanadka 2016. Wuxuu ahaa hadafkiisu in la diyaariyo ciidamo taya leh oo xoreeya dhulka gacanta ka maqan ee Jubbaland, iyo marka iyagii saaxiibadana AMISOM iskaashadaan iyagu yeesha gacan ku haynta, ha noqdeen booliiska, nabad sugidda, daraawiishta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. In la diyaariyey ciidamadaas oo maanta ay diyaar u wada yihiin kulligood howlgal, ayna hanan karaan inay dhulka iyagu xoreeyaan, amnigiisa sugaan, dadkooda horumarkiisa ka shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay inay soo baxday marka ciidamada aan tiriyo o dhan laysku daro tiro laxaad leh oo ciidana oo qaarkood tababaradooda marka la xidhaya aad arkayseen tayada ay lahaayeen, qaarka ugu badanna hadda tababaradooda loo xidhayo, oo ciidamadaas ama kuwa Jubbaland ha noqdeen ee dowlad goboleedka ama kuwa noqdeen ha noqdeen federaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2017 Ilaahay wuu noo bilaabay, hana gaarsiiyo, nabadna hanagu gaarsiiyo. Wax badan baan isleenahay aad xaqiijisaan haddii Ilaahay idhaaho. Kow, xoreynta deegaanada maqan iyo tegitaanka caasimadii ay lahayd Jubbaland inaan tagno oo aan ku howlgalno xoreynta deegaanada iyadoon ciidamadiina tababaranay, insha Allahu Ilaahayna aan ka sugin inuu nala garab galo. Waa shayga noogu muhiimsan ee aan maanta doonayno inaan xoreyno deegaanada maqan.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa soo hadal qaaday xaaladaha dhaqaale ee Jubbaland iyo isbedelada uu ku sameynayo, iyo sidoo kale dardaaran uu u jeedinayay baarlamanka cusub ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada, yuuna noqonin qiimayntu iyo kaambeynka socdaay hebel muxuu lacag haystaa iyo codkii meequu ku rabaa, ee ha noqoto qofka intii lala fadhiisto in la qiimeeyo lala war qofkaani muxuu soo kordhin karaa, muxuu qabanayaa, ama ha noqdo mid jooga ama ha noqdo mid cusub oo imanaya. Horumarinta dhaqaalaha iyo dakhliga, go'doon baa nahay oo Shabaabna waddooyinka way xidheen, dhulkii gobolkan faa'iidada ka lahaana gacan kuma jiro oo aan xoreynayna insha Allah. Dowlad dakhli iyo canshuuray uruurisa iyo waxay wax ku gaadhaa inay iyadu isku tashato.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.